Goobtan oo aan ahayn meherad furan ayuu shaaha ku diyaarsadaa, kadibna suuqa oo aan saa uga fogeyn ayuu u iibgeeyaa. Shaqadan waa mid ay la jeclaadeen macaamiishiisa oo uu dhiirigelin joogta ah ka helo.
Shaah caano geele aad u macaan, islaamuhu jecel yihiin, khamradda ka soo dejiya. Islaantaan cabini xataa harqaanka ma toli karto.
Maadaama anoo shaqaynaya hadahaay oo kale, xilliga barqadii oo kale baad shaah u baahanaysaa. Inaad markaa muqaaxi aado bay noqonaysaa moogta. Waxaan kaga maaray goobtii shaqo anoo jooga baa shaahiga leekan oo qaxweynaysaa, shaqadaad kaa kala go'i mayso. Dhalinyaro firfircoon oo aad u fiican, dadka kalena ku daydaan sidaa loo shaqaysto.
Jaamac Nageeye Cawil weligii kuma fakarin tahriib, umana muuqan marxalad tahriib ku kaliifaysa, sida uu yidhi.
Ugu soo dhacay inaad tahriibto dalka ka baxdo?
May, marna iguma soo dhicin, waayo maxay isugu soo dhacaan? Shaqadeeda baan haystaa, dalkayga joogaa.
Shaqadaada haystaa.
Shaqada haystaa, meherada haystaa, waan ku joogaa, waan shaqaysanayaa. De wax caqabado iga hor imaan karta ma jirto.
Sax.
Meherada maanta si wacan buu shaqaystaa, shanta aan soo kacaa furtaa ilaa iyo inta 12-ka saacada laga adimayo waan shaqaystaa, waan shaqaystaa. Marka la adimaan waan rafacaa, waan xidhaa. Maxaan ku dhahay, saddex marka galna ilaa 11-ka, 12-ka ka tagaa, ka rafacaa, ka xidhaa.
Ka rawaxdaa.
Intaa meherada u shaqaynaysaa, wax caqabad, wax shaaq la'aan iyo wax ku dhahay dee wax is hortaagin jirto.
Caqabadaha inta badan dhallinyaradu ka cabato ayaa ah shaqo la'aan, balse Jaamac waxa uu aaminsan yahay in dalka ay yaalaan fursado badan oo u baahan in laga faa'iidaysto, isagoo uu ku sababeeyey in Laascanood ay ka shaqeeyaan ajaaniib tiro badan oo jaanisyo ay dhallinyaradu lumiyeen ka faa'iidaystay. Jaamac shaqada waxaa la wadaagaa oo ay samaysteen saddex dhallinyaro ah oo isagu afar uu ku yahay. Wuxuu tilmaamay haddii aysan shaqo jirin, maxaan uga faa'iidnay meheradda sidaa u yar annaga oo afar qof ah.
Shaqaalaha afar baan ku nahay.
Afar baa ku tihiin.
Afar baan ku nahay. Aniga saddex kale iyo ninka meesha meherada leh, afar shaqaalaa ku nahay.
Afar ku tihiin. Marka aneen kolley meheradu saynu aragno waa yarta oo waa iska meherad iska normal oo iska dhexdhexaada, aneen afar shaqaalana waad ku joogtaan. Saas waxay caddaynaysaa dalkeenna in dhaqaale yaallo, aneen dalkeenna aneen laga shaqaysan karay caddaynaysaa oo qofku dalkiisa aamino ma la isdhihi karaa?
Dalka shaqo way taal lahaa, waa shaqo way taal dalka, waayo dhe meherda yar aad aragtid inay yar tahay, haddaad aragtid dee afar shaqaalaa lagu joogaa. De meesha hadday shaqa la'aan jirto, aysan shaqa jirin, meeshan yar tahay, dee isma qaatay afar shaqaalaa ma qaatay, soo ma?
Sax.
Marka dee afarta shaqaalaa saas u qaansa inay shaqa jirto xashee caddaynaysaa meesha aad afarta ku shaqaynaysa ee shaqaalaha joogaan, haddana saa u yar ee shaha keliya aan wax kala raacin.